Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: maxaad ka taqaan ninka loo yaqaan aabbaha gantaalada Iiraan? Gantaalada Iiraan ee hadda maaro iyo taag loo la'yahay ee sababay in Maraykanka saldhigyadiisii gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka uu ku lahaa, ciidamada ay ka guuraan, si joogtaana loo duqaynayo. Gantaalada Israa'iila ka qaylisay oo saraakiisha sarsare Israa'iil ay sheegeen in inta Iiraan gantaaladaas ay haysato jiritaanka Israa'iil halis inuu ku jiro. Gantaalada Maraykanka uu ka hadlayo, gantaalada reer Yurub welwelka ay ka qabaan in ay soo gaaraan, ayaa waxaa jira nin maskaxdiisa ay ka soo maaxatay hindisahaasi oo haatan ah cududda ugu weyn ee Israa'iil lidiga ku ah, Maraykanka ku ah, gobolka Bariga Dhexana laga qayliyey. Haddaba ninkan maxaa laga yaqaan? Sidee arrintan ku hirgashay? Sidee buu ku hindisay? Sidee ugu dambayntii lagu dilay? Sideese waddankiisii uga tegey? Jiil cusub oo hadda ka shaqaynaya xagga farsamada ridista, soo saarista iyo casriyeynta naqshadii ninkaasi uu dejiyey tobanaan sano ka hor. Xoga amuurahan la xiriiraha ayaynu barnaamijkan kula faguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey soona akhriyey macluumaadka ku saabsan Xasan Tahraani Mukhadam, aabbaha gantaalada Iiraan. Maxamed, bal hadda xogtan inoo bilow.
Bishii Abril 2021-kii ayaa taliyaha taliska dhexe ee waddanka Maraykanka ee CENTCOM, General Kenneth McKenzie, waxa uu digniin ku bixiyey in gantaalada bulistikada ee waddanka Iiraan ay horumar weyn sameynayaan. Su'aalo asagoo ka jawaabaya la xiriirta horumarka xagga military ee waddanka Iiraan ku tilaabsanayso, waxa uu sheegay Iiraan in si wax ku ool ah ay horumar uga samaysay awooddeeda xagga gantaalada marka la fiiriyo 5-tii ilaa iyo 7-dii sane lasoo dhaafay. Sida laga soo xiganayo McKenzie, gantaalada Iiraan ee kaydka ah ayaa aad u badan buu leeyahay, gaarsiisan ilaa iyo 30,000 gantaalada bulistikada ah oo fogaantooda ay kala duwan tahay. Waxaana uu yahay, uu leeyahay, waddanka Iiraan midka uga kaydka gantaalada badan marka ay timaado Bariga Dhexe. McKenzie ayaa bishii December ka hadlay sanadkaasi 2023-kii Iiraan gantaaladeeda inay noqdeen mid ka mida waxyaabaha sida tooskaa khatarka u gelinaya waddanka Maraykanka, wuxuuna ku dooday in gantaaladaasi ay Iiraan siinayaan waxa uu ku tilmaamay go'aan culus oo xoog leh, una suuro gelinayaan in ay nidaamka difaaca ee Maraykanka ay khalkhal geliyaan iyo xulafadiisa gobolka Bariga Dhexe jooga marka la fiiriyo tirada iyo awoodda ay gantaaladaasi leeyihiin. Wuxuuna tilmaamayaa awoodda gantaalada Iiraan iyo barnaamijkooda ayaa waxa uu xudun noqday colaadda Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya kala dhexaysa. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u arka in agabka militariga ee Iiraan in gantaaladani ay lafdhabar u yihiin, khatarna yihiin.
Sidaa daraaddeed Iiraan ayaa loo tixgelinayaa in hubkeeda kaydka ee gantaalada ah ay muhiim tahay in ay laga jawaabo ama wax laga qabto weerarada laga yaabo inay gantaaladaasi ka yimaadaan. Saraakiisha Iiraan ayaa inta badan ku nuuxnuuxsada in gantaaladooda ay yihiin kuwa istiraatiijig ah, bartilmaameedyo istiraatiijiga loogu talagalay oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Israa'iil iyo xeryaha militariga ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Waxaas mar hore la saadaalinayna hadda waa dhab.
Waa gartay. Waaya, haddaba gantaaladan, Maxmed, aynu dib u raad raacno taariikhdooda. Sidee ku yimaadeen hindisahooda?
Haddii dabagal lagu sameeyo gantaaladan Iiraan, waxa ay soo bilowdeen 1970-kii, markii Shaah Maxamed Reza Pahlavi uu raadinayay inuu casriyeeyo ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan, uuna ballaariyo awooddiisa istiraatiijiyadeed. Waxaana qayb ka ahayd dadaaladiisa in Iiraan ay noqoto inay iskaashi la yeelato iyo heshiise la gasho wadamo dibadda ah. Waxaa hoosta laga xariiqaa heshiisyadii ugu horreeyey in ay la saxiixatay 1977-dii ee militariga Israa'iil oo ay isla galeen mashruuc loo bixiyey mashruuca Ubaxa. Mashruucaas ayaa loogu talagalay in lagu sameeyo gantaalada ridada dhexe oo balostikada ah oo awood u lahaa inay madaxyo nukliyeera qaadaan. Hase ahaatee gantaaladaasi ayaa lagu warramay in ay ku salaysnaayeen naqshado Maraykanka xaggiisa ah iyo qalab laga soo saaro dhanka Israa'iil, iyo waxaa sidoo kale garwadeen ka ahaa aqoon-yahano Maraykan ah. 1978-dii Iiraan ayaa bixisay lacag gaaraysa 260 milyan oo dollar, oo waxay ku bixisay lacagtii ay saliidda, saliid ahaan ayay u bixisay. Saliidahaasi iyada oo la abaabulayo oo la rabo in arrimahan la qariyo, qola dhexdhexaadayaal ay hawshii wadaan, ayaa mashruucii burburay markii kacaankii Islaamiga uu dhashay 1979-kii oo afgambiyey shaahi iyo wax allaalay iyo wixii mashaariic la shaqeynayay. Marka laga gudbo in isbeddel weyn oo xagga siyaasaddii waddanka Iiraan ku yimid, Iiraan weli waxay danaynaysaa teknolojiyadii gantaalada ee markaasi Maraykanka iyo Israa'iil intay lacagtooda qaateen la carareen. Beddelkeedii waxaa muhiim noqotay in dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 1980-kii iyo 1988-dii la arkay muhiimadda ay gantaalada leeyihiin, iyadoo Ciraaq ay gantaalla halisa u isticmaali jirtay waddanka Iiraan.
Waa gartay. Maxamed, dagaalkaas Ciraaq iyo Iiraan dhex maray door caynkee ayuu ku lahaa Iiraan inay horumariso gantaaladeeda bolostiga ah?
Dagaalkaasi intii lagu guda jiray ayaa Iiraan si joogtaa, Ciraaq si joogtaa waxa ay ula dhici jirtay magaalooyinka waddanka Iiraan gantaalka nooca Scudka la yidhaahdo B iyo gantaalka la yidhaahdo Frog 7, oo ay rabtay inay ku niyad jebiso dadka Iiraan, cadaadisna ku saarto Iiraan inay colaadi joojiso. Laakiin taa jawaabteedii Iiraan waxa ay bilowday inay raadiso siyaabo ay u samaysanayso awood gantaale. Bishii Maaj 12-keeda 1985-tii ayaa Iiraan waxa ay soo saartay gantaalkii ugu horreeya brostikada ahaa oo ay gacan ka heshay hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya, Mucamar Alkhadaafi, oo usoo diray niman injineer ah. Iiraan ayaa gantaalkaasi riday. Wuxuu ahaa Scud B oo la casriyey ayuu ahaa, waxaana bartilmaameed laga dhigtay goobaha saliidda lagu sifeeyo ee Karkuuk ee waqooyiga Ciraaq. Gantaalkaasi rididiisii ayaa bilow u ahayd ololaha gantaal samaynta ee waddanka Iiraan intii dagaalka lagu jiray. Inta colaadda socotana Iiraan waxay riday 117 gantaal nooca la yidhahdo Scud oo ay la beegsanaysay waddanka Ciraaq.
Maxay ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn ee Iiraan markaasi la soo darsay inta ay ku jirtay hawshaasi?
Iiraan ayaa waxaa la soo gudboonaaday caqabado waaweyn. Markii kacaanku dhashay waddanka, agabkii militariga ayaa yaraaday iyo tababaradii ayaa hoos u dhacay, shaqaalo tababar fiican ma joogin. Culayska ugu weynaa waa sii xumaaday markii go'doomin lagu sameeyey kacaanka kadib 1979-kii iyo Maraykanka Safaaraddiisii markii ay xoog ku qabsadeen dhalinyarada ayaa waxay horseeday in dhaqaalihii Iiraan ay lahayd oo caalamka oo dhan la fariisiyo. 1984-tii dowladda Maraykanka ayaa ku dartay waddanka Iiraan in uu ka mid yahay wadamada argagixisada maalgeliya, kana mamnuucday in hub laga iibiyo, loona diido teknolojiyada casriga inay waddankooda gasho iyo in laga taageero xagga militariga. Marka laga gudbo in caqabadahaasi ay lasoo gudboonaadeen Iiraan, Iiraan waxay sii waday barnaamijkeeda nukliyeerka oo ma aynan jabin.
Waa gartay. Ma jirtaa wax taageera, Maxamed, oo dhinaca kale uga timid Iiraan, hadday ahaan lahayd dhanka dibadda, oo arrintan ka saaciday?
Bilowgaba Iiraan waxay isku haleynaysay in garab ay ka hesho samaynta gantaalada wadamo dibadda ah. Libiya ayaa taageeradii ugu horreysay u fidisay, halka Kuuriyada Waqooyi ay mar dambe ayadana agab u keentay. 1987-dii Iiraan ayaa lagu warramay in ay heshay ilaa iyo 100 gantaal oo ayada gacanteeda ay ku samaysatay, oo laga qalin daartay gantaalo Kuuriyada Waqooyi laga soo dhoofiyey oo la farsameeyey. Waxaana loo isticmaalayey dagaalkii magaalooyinka ee dhex maray Ciraaq iyo Iiraan. Intii lagu guda jiray 1980-yadii, Iiraan ayaa bilowday inay soo saarto gantaalo ay ayada leedahay. Waa markii ugu horreysay gantaalo. Waxay ka bilowday hubka artilleriga ah ee la oran jiray Aqab, kadibna gantaalo yaryar oo nazaat la yiraahdo, nazacaad la yiraahdo ayay ku xijisay oo ilaa 150 kilomitr gaarayay. Wixii markaasi ka dambeeyey dagaalkii 1988-dii ayaa istaagay. Iiraan waxay dardargelisay cilmi baarista iyo ka shaqaynta dadaaladii ay ku wada gantaalada, waxaana horumar laga gaaray xagga tiknolojiyada shidaalka lagu shubayo gantaalada oo u suurageliyey Iiraan inay noqoto mid ka mid a dalalka ugu horeeya ee gantaalada sameeya. Oo qaabka ay isticmaalayso waxaa ka mid ah shidaal qalalan iyo shidaal dareere ah oo u suuragelinaya in Iiraan matoorada ay isticmaalayso ay yihiin kuwa gantaalada lagu gaarsiiyo dayax gacmeedka.
Waa gartay. Waa yahay. Shiinaha wax lugama ku lahaa? Waanu imaan doonaa ninka aabbaha u ahaa gantaalada, laakiin bal xagga Shiinaha inuu eegno iyo raadka uu ku lahaa.
Wadamada iskaashiga la leh ee dibadda ah waddanka Iiraan ayaa lafdhabar u ahaa in mashruucani uu shaqeeyo. Shiinaha waxay keeneen tiknolojiyada gantaalada noocyo kamid ayay keeneen iyo hagista nidaamka hagista gantaalada oo ay ka mid yihiin Thunder 69 oo gantaalada dhulka laga rida ah. Waxay kaloo keeneen gantaalka noociisa la yiraahdo CSS 8 iyo M7. Ruushka ayaa sidoo kale keenay farsamo iyo agabkii laga dhisi lahaa gantaalada 1990-meeyadii oo gacan laga siiyey Iiraan inay ballaariso xagga wax soo saarka warshadaheeda sameeya gantaalada. Kuuriyada Waqooyi ayaa saaxiibka ugu muhiimsan ee lafdhabarka ahayd ilaa ay laga soo bilaabay 90-meeyadii. Waddanka Kuuriyada Waqooyi waxa uu u soo wareejiyey dhammaan tiknolojiyadii gantaalada lagu sameynaya Scott C iyo agabka laga rido gantaalada. Wararka qaarna waxay sheegayaan inay muujinayso Iiraan inay gacan weyn ku siisay Kuuriyada Waqooyi, inay gacan ku siisay Iiraan siday ku samayn lahayd Shaah 3 oo ku salaysan gantaal la yidhaha Nodong oo Kuuriyada Waqooyi ay samayso. Midkii ugu horreeyey waxay daabacday 1900, waxay tijaabisay 1990-meeyadii. Shahaad 3 ayaa waxa uu gaarayaa ilaa 2000 oo kilomitir, wuxuuna noqday gantaalka aas aaska u noqday wax soo saarka nidaamyada gantaalada ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Intaa marka laga gudbo, Maxamed, waxaa gudaha Iiraan ka jira taariikh aad iyo aad qiimo u leh oo baal dahab uga jirta waddankaasi. Waa taariikhda Mukhadam ninka la yidhaahdo, aabbihii gantaalada Iiraan. Bal ninkaas inooga waran iyo taariikhdiisa iyo waxa laga qoray.
Ninkaasi ayaa waxa uu madax ka ahaa xarunta laga sameeyey gantaalada. Waxa uu ahaa sareegaas Xasan Tehrani Maqdaam oo loo yaqaano inuu yahay aabaha gantaalada Soomaali, gantaalada Iiraan, aabaha gantaalada Iiraan. Maqdaam waxa uu dhashay 29-kii Oktoobar 1959-kii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Tehraan.
Aabihiis waxa uu ahaa nin harqaanla. Waxa uu bartay cilmiga handasada warshadaha, injineer ayuu ahaa. Iskuulkiisa sare ayuu ku dhigan jiray. Kadibna jaamacadda Tusti la yidhaahdo ayuu tegey oo Mashhad ku taala waddanka Iiraan. Inta uuna dhalan kacaanka islaamiga ah ayuu wuxuu qayb ka noqday dadkii kasoo horjeeday shaaha. Isagoo 19 jir ah ayuu ku biiray howlwadanadii kacaanka islaamiga Iiraan, wuxuuna noqday ninka qaabilsan qaraxyada markii dagaalka lagu jiray Ciraaq iyo Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxaa ku dhaliyey hindisahan ah in la sameeyo gantaalada iyo si guudba arrintan inuu ka fakero? Maxaa ku dhaliyey ninkan?
Kacaankii markii uu dhashay ayuu wuxuu ku biiray ciidamada ilaalada kacaanka oo markaas la aasaasayey. In yar kadibna waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa qaybta saddexaad warshadaha iyo wax soo saarka qaabilsan. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan intii lagu jiray 1980-meedii, hogaamiyaasha Iiraan ayaa waxay aqoonsadeen in Iiraan xagga hubka ay aada uga liidato. Ninkan oo dhalinyaro ah ayaa bilaabay inuu daraasad ku sameeyo gantaaladii Kuuriyada Waqooyi laga keenay, kadibna uu bilaabo inuu ku sameeyo dib u habayn iyo inuu wax ka barto. Kadibna waxa uu bilaabay inuu soo saaro gantaallo ay leeyihiin Iiraan. 1982-dii ayuu wuxuu abuuray xaruntii lagu dayactirayey hubka artilleriga ah, halkaasoo injineero badan isugu keenay, dad farsamo yaqaanaa oo bilaabay in ay gantaalada iyo hubka waaweyn cilmigiisa bartaan. Kadibna waxaa lagu aas-aasay xaruntii ugu horreysay gantaalada. Waxa uu ahaa ninkii bilaabay waxaan loo yaqaano afka Ingiriisiga reverse engineering, ama naqshad dib loo naqshadeeyo oo wax laga barto oo wixii hore oo kasii fiican lasoo saaro.
Waa gartay. Marka waxaad inaga warantaa dilkiisa iyo xaaladaha ku gadaamnaa.
Bishii November 12-keeda 2011-kii, Xasan Tehrani Maqdaam ayaa wuxuu ku dhintay qarax weyn oo ka dhacay xarun military oo ciidamada ilaalada kacaanka ay ku lahaayeen meel ku dhow magaalada Tehraan. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay 16 xubnood xubin ka ahaa ciidamada ilaalada kacaanka. Xukuumadda Iiraan ayaa markaasi ku tilmaantay arrintaasi inay shil ahayd, ayagoo hub tijaabinaya. Hase ahaatee arrimo shaki ah ayaa jiray ayadana oo ah mu'aamarad in ay lug ku lahayd. Qaar ka mid a warbixinada qaar ayaa waxaa suuragala baa layidhi nin ka tirsan ciidamada sirta ee Mossad sidii uu ku qoray qoraal in uu lug ku lahaa qarxintaasi. Waxaana nin suxufi ah oo Israa'iili ah oo Ronen Bergman la yidhaahdo mar dambe uu ka hadlay buug uu ka qorayey arrimahan Iiraan 2018-kii ayuu ku sheegay. Buugga magaciisa waxaa la yihahdaa Rise and Kill First, macnaha kac marka hore, dilkana ku hormar. Wixii markaasi ka dambeeyey Xasan Tehrani ayaa waxa uu noqday nin taariikhda Iiraan meel weyn ka galay marka ay timaado xagga taariikhda militariga. Gantaaladii uu sameeyey ayaa ilaa iyo hadda waxay lafdhabar u yihiin istiraatiijiyada militari ee waddanka Iiraan, waxaana lagu qiyaasaya in yihiin gantaalada ugu heer sarreeya marka ay timaado gantaalada ee wadamada sameeya. Haddana waxay gaarsiisan yihiin kuwo codka ka sarreeya 18 goor ilaa 15 goor ilaa 18 goor, waxaana ay walwal joogtaa ku hayaan cid allaaliyo ciddii lagu soo roday gantaaladaasi oo ah hadda Israa'iil ay dhadhaminayso iyo Maraykanka xarumihiisii militariga ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe, dhowr iyo 20 xarumood, sagaal dal ku taalla, in Iiraan ay sidii dowlad weyn oo kale hal mar xeryihii ku yaalay ay dab ka shiday.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga.